Munaasabadan qada sharafta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Saadaan Maxamuud Cabdi oo ku shaacinayay musharaxnimadiisa, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi hogaanka dhaqanka gobolka, dhalinyaro, culimo, siyaasiyiin, dhammaan waxgaradka beesha uu kasoo jeedo xildhibaanka iyo marti sharaf kale. Munaasabadan intay socotay ayaa waxaa looga hadlay taariikhda iyo wanaagga musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Saadaan Maxamuud Cabdi. Ugu horeyn, musharax xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi ayaa munaasabadan ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee aqalka hoose.
Kulankeenna maanta waxaan rabaa inaan si toosa isugu sharaxo kursigaas aan sheegay sumadiisa 158 ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, aqalka hoose. Hadduu Ilaahay idmo oo kursigaa aan ku guulaysto, maxaan qaban doonaa? Maxaanse kaga duwanaan doonaa kuwii hore usoo fadhiyey 20 dhowrkii sano oo lasoo dhaafay? Markii aan u kuur galay oo aan ogaaday duruufaha dadka iyo deegaanka uu matalo kursigaani ay ku sugan yihiin, caqabadaha haysta ee ay la nool yihiin dadka kursigan bahwadaagta u ah oo weliba ay ku aamusan yihiin oo aysan inta badan ka hadlin, waxaan go'aansaday inaan isu sharaxo, maadaama aan ka mid ahay aqoon-yahanka beesha, xaqna laygu leeyahay aqoontii aan bartay inaan bulshadayda iyo dadkayga ugu adeego.
Odayaashii, dhallinyarada iyo waxgaradkii kale ee madasha ka soo qayb galay ayaa ergada beesha uu musharaxu ka soo jeedo waxay ugu baaqeen in ay siiyaan codkiisa Saadaan Maxamuud Cabdi, maadaama uu yahay aqoon-yahan horey loo soo tijaabiyey.
Hadduu Saadaam soo baxo oo maanta xubintaa ku soo baxo xildhibaanka, Ilaahay ha siiye, ardada waddanka joogta waa wuxuu asagu wax soo baray iyo wuxuu saaxiib leeyahay iskuullooda haayeen, ways yaqaaniin. Macallinkuna wuxuu ka dhigan yahay aabbaha maantay meesha joogoo la ammaanay. Macallinku waa la mid, waa aabbe. Qofka macallinkaa oo wax baray ilmihiisii markuu arko berito isagoo meeqaan jooga ama isagoo meel jooga, macallin buu dhahaya, waa ilmo ku yidhi aabboo kale. Waxaan leeyahay waa soo dhawaynaynaa sidaad uga mahadnaqday oo wiilkaaga usoo barbaarisay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Annaguna waxaan leeyahay, haddaynu nahay dadka maanta xalfaddan jooga ee aan hayn dadka gobolka Karkaar jooga, aynu qaadanno oo la qaadanno oo aynu la qaadanno oo la dhisno oo garab istaagno oo hiil iyo hoo aynu ku taageerno.
Waxaan ka markhaanti kacaynaa Sadaam Maxamuud Cabdi. Ka hadli maayo anigu firfircoonida uu siyaasadda ku leeyahay, oo waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland ciddii warbaahinta la socotay xilliguu ka hadlayay. Anigu waxaan ka hadlayaa firfircoonidii uu ku lahaa ee xafiisyadii waxbarashada iyo midii uu ku lahaa xafiiska Puntland Legal Aid. Sadaam waa nin aanu ku naqaano firfircooni badan iyo shaqo badan iyo mar walba 24-ka saac inuu taagan yahay. Xilliyadii aanu ka wada shaqaynaynay xafiisyada, markii barnaamijkii Geeska Afrikaba Puntland ay nabaroonka u gashay laga shaqaynayay ee la oran jiray Fogaan Arag ee duruusta lagu duubayay, raggii libaaxyada ahaa ee ugu firfircoonaa ee guushaas Puntland u soo hoyay ayuu ka mid ahaa.
Meesha waxaan ka codsanaynaa codka ergada dadka dhallinyarada waa joogaan ergada noqon lahayd inay codka ku taageeraan Saadaam Maxamuud Cabdi Faahiye, codkooda ay siiyaan. Waxa weye ballanqaadkiisa iyo shaqadiisa iyo sifada uu leeyahayna waxa weye kolley waad garanaysaan oo nin lidiin sheegaya ma aha, dhammaantiinna dee waad ka dhargsan tihiin.
Saadaamow, 101-dii xubnood saa u doonan lahayd u doono. Kow, anigu ka kow baan ahay, waa kula joogaa haddii Ilaahay. Marka waxay yeeshaan waa qaadanay, soo maynu qaadan? Saadaan ma qaadanay? Waa qaadanay. Anaa codkayga haddeeraan siiyey.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha Sadaam beeshiisa ka mid ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Sadaam kii Ilaahay ku guuleeyo inuu noqdo.
Waan soo dhoweynaynaa Sadaam Maxamuud Cabdi, waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha. Anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada beesha.
War annaguna waa siinay, waan dooranay Saadaam. Ilaahay ku guuleeyo, waa nin u qalma meesha uu maanta doonay, waana helayaa Ilaahay haddii iidankiis.
Ilaahayna ha kugu garab galo.
Waana ku soo dhoweynaynaa oo waxaan kugu soo dhoweynaynaa si gacmo furan.
Tasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.